عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkuna waa yar dheeryahay, meeshiina waa yar fogaatayba. Bal intii habeenkii hore aan nidhi cid wax ku dartay may jirtaa oo kusoo daraysa? Sharaxinuu iska yar badan yahay. Cid wax muuqatay ma jirtaa wax kusoo daraysa marka intii habeenkii hore? Nacam.
Baabka idaa lam yuwafiq alkhiyaara hal yajuusu albeyc?
إذا كان البائع بالخيار هل يجوز البيع؟ نعم.
Xadiiska kolku qabanayo qowlu aw yaquulu axaduhuma, wuxuu leeyahay waa aayadda ilaa man yattaqi wayasbir. Macnaha aayadda wayaxtamilu an takuuna bimacnaa ilaa an fayaqra' waa sax baa laga sii
Waa baabku okey, waa baabkaa baab ka horeeya dheh ya baab إذا كان البائع بالخيار هل يجوز البيع waa mise baab ka horeeya?
Baab idaa lam yuwafiq alkhiyaara.
ها إذا لم يوقت الخيار على الصباح، إذا لم يوقت الخيار، نعم، هل يجوز البيع؟
Aayadda markuu qabanayo ilaa man yattaqi, inahu man yattaqi wayasbir.
ها ma aayadda wuxuu u keenay ood ujeedaa miseyn halkee?
Kolkuu aayadda macnaynaya waxyaxtamilu an takuuna bimacnaa ilaa an fayaqra'.
Dee waxa weeyaan waa xadiidkuu sheegaya, aayadda ma macnay. Aayadda wuxuu ku daayay waa qiraa'ada inahu man yattaqii, ina waxaa idin ya-da la gooyo man yattaqi la yidhaha, markaa ishbaac baa meesha jiruu leeyahay oo xadiidku markaa kala mid dhigay halkaasin oo xadiidkan aw yaquuludan ayaa daahirku waxa aw yaqul axaduhuma lisaaxibi, marka aw yaquul baa ishbaaca. Marka aayadda intaasi ku daayey wayaxtamilu an yakuuna bimacnaa ilaa an, oo waxa weeye awdan buu leeyahay ilaa an, oo markaa fa yuqra' xiinaidin binasbi laam, oo ficilkii uu markaa mansuub noqdo haddii awdu bimacnaa ilaa laga dhigo. Taas buu ujeeddadiisu ay tahay.
Marka ilaa baa laga dhigay owda.
Haddii awdan bimacnaa ilaa ay noqoto, dee waxa weeyaan an baa meesha imanayso, ficilkii mudaarac baa nasboobayo, wowduna maaha ishbaac kamay dhalan ee ilaa an yaquula axaduhuma lisaaxibihi ikhtar, oo laamtana la nasbiyo, tan buu leeyahay. Ya
إذا خير أحدهما صاحبه بعد البيع فقد وجب البيع halkaa uu leeyahay.
Ha baabka ha
Baabka meel bay xaraf bay ka dhacsan, khata kale maaha.
Waalke
Ilaa an yakun buu baycu lkhiyaar, yakun halkii yakun bay.
Ma matnigu ka dhacsan yahay mise matniga
Ayuu ka dhacsan yahay, anigu garanaya sharax
sharax oo markuu halkee qabanayo in
halkaa intaa sheegaya markuu xadiiska qabanayo khayr axaduhuma saaxibuhu bacda albeyc faqad wajaba albeyc, meel ugu dambaysa sharaxa weeye.
Halka ugu dambaysa tambiihda
Haddii unba yar ka horeysa
ilaa an yakuuna beyca khiyaarin ya
asalka waxa tambiih baa kor loo kacaya
tambiiha sare looga kacaya dee ilaa beyc alkhiyaar bay tala aw yaqul lisaaxibi ikhtar
aw yakunba ayuu taana leeyahay.
Yaqul baha taasi waa adama. Bal waxa weeyaan un haddaba aan halkaasun aan ka yar wado baabka aad joogtaan uun idaa khayara axaduma saaxibu bacda beyci faqad wajaba albeyc. In lafdiga xadiidkeena arkaynay wuxuu aw yukhayar, aw yukhayar. Markaa meel baa waxa dhacay waqiila almuraadu biqowlihi aw yufariq axaduhuma, waa halkaa dee aad sheegaysa un marka kasii horeysa oo dee lafdigii yukhayir bedelkeedii baa yufariq ay timi halkaas.
Xadiidka ta inoogu sugan aw yukhayir bay ahayd, isagana sharaxa waxaa soo qaaday almuraadu biqowlihi aw yufariq, dee yukhayir weeye. Way idiin muuqataa sooma? Waxa weeyaan bal halkaas taas waa mid. Waxaa jirta halkaasu nafteeda cibaaro aad moodo saqad inuu jiro, oo waxa weeyaan waa cibaaradan uu isagu dhigtay: walmacnaa aw yukhayir axaduhuma alaakhara fayakhtaara fii khiyaari lmajlis. Waa tarkiib aan islahayn, waa haysaan soo maaha? Ilaa an halkaa hada adcafu lixtimaalaat. Waqiila qowluhu ilaa an yakuuna beyca khiyaarin, halkaa uu qabtay meye waxa weeye aw almacna aw yukhayir axaduhuma alaakhara fayakhtaara fi khiyaari lmajlis. Miya idinta la saas? Fayakhtaara fi khiyaari lmajlis, waayo tarkiibku markaa dee saliim ma noqonaya. Fayakhtaara fi khiyaari lmajlis. Shawkani baa isagu weliba ka soo naqlinaya, cibaaradiisu waxay ahayd isaga aw khayaruma axaduhum alaakhara fayakhtaaru cadama hubuuti khiyaari lmajlisi, oo halkaa in la yidhaaho fayakhtaara cadama hubuuti khiyaari lmajlisi, oo intaas markaasaa weliba maxaa raacaysay? Fayantafi lkhiyaaru, markaasuu imanayay oo midkood baa kii kala dooransiinayo. Fayakhtaar ma fayakhtaaru cadama hubuuti khiyaari lmajlis, halkan ay dhacday cibaaradan fayakhtaara fii khiyaari lmajlis, waana Shawkani laftigeedna naqsigana isaga caddaynaya. Kolleyna dee kitaabkan ayuu waxyaaluhu ictimaadsanayay ahayd, bal halkaasna kolley meelahan u jeeday bay ahayd. Casharkan iska wadaynaa imaka. Kolley meel baa jirta dee waa sharaxa aada u fara badan baabka ka horreeya oo ilaa meel taallay dee la ahayd, weliba neelowdaarkii Cawnulmacbuudka isaga ka soo naqlinaya waa sida taallay. Waa baabka idaa khayara axaduhumaa, marka sharaxa un hore xadiidka ka horreeya ama baabka ka horreeya dee sharaxiisu badan yahay ayuu meel ahayd, meel ay idin heli doontaan. Wacalaa dalika xamalahu Tirmidiyu wagayruhu min alculamaai faqaaluu macnaahu. Markuu halkaa wado waxamaluu nafya alxilli cala alkaraha liannahu laa yaliiqu bilmuru'a wa Xusni mucaasharati lmuslim, halkaasaa ilaa ana ikhtiyaara. Marka waxa ay tahay sida Cawnulmacbuud iyo neeloodaar iyo kuba sugan, halkana uu kaba soo naqlinay, macnuuna inoogu toosnaani laa ana ikhtiyaara alfaskhi xaraam oo hamsadu ay gooday. Casharkan iska bilaabana. Baabu maa yustaxab min alkayl. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yustaxabu la sunneeyey ee min alkayli miisitaanka ama cinda almubaayacaat, marka dee wax la iibinayo, wax la kala iibsanayo, kaylkii wixii dee makiilka ahaa ee la miisaya asalkiisu inuu makiil noqdo ahaa, sida raashinkii oo kale marka dee la isticmaalayo kayl aan wasan loo isticmaalahayn, bal kaylkii ay ahayd taas. Bal macnaha intaa yar dhaafsanna xadiidka laftigiisa waxyaalihii ay kuba sharxeen baan eegi doonaaye. Ee waa kaylkii iyo miisitaankii wixii makiilka ahaa, bal in istixbaabkiisii in dee kaylkii la miiso oo kale oo si wixii dee hagaag loogu dabdiyo loo ogaado qadarkiisa, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Ibrahim bnu Muusa qaala xadaثna Alwaliidu can Thawri can Khaalid bni Macdaana can ilmiqdaami bni Macdi Kariba radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Koley rijaasha horeynuu soo wada maray, Thawr ibnu Yaziidna waynu soo marray, habeen dhoweydna waaban soo haynay. Wuxuu bal markaa yidhi saxaabiga Miqdaam ibnu Macdi Kariba, rasuulkii Ilaahay buu isagoo kaba warinaya, rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: kiiluu miisa tacaamakum, cuntadiinna miisa, oo waa kaylkii dee ama galaankii iyo dee koombad iyo wixii lagu miisayuune asaacii iyo baltaas mudkii iyo. Yubaarak waa la barakayn lakum idinka. Kolley qolooyinkii xadiidka la wadaagsay Bukhaarina halkan fiihi baa la socotayoo waa laydin barakayn doonaaye, bal wixii aadee markaas cuntadiinnii ahayd miisa oo kaylkaas isagu ku dabdiya, waa laydin barakayn. Bal horta haddii wuxuu mubaayacaad yahay iyo wax la kala iibsanayo, ee in la miiso ama la miisaamo waxa ku xidhanba dabdintii iyo garashadii la garanayay qadarkii la iibsaday, oo ruuxu hadduu intaasoo kiilo ama saac iibsaday, dee waxaa lagu ogaanayaa inuu waa miiskaa loo miisay baa lagu ogaanaya. Walaa inoo dambayso Haddii dee cunto imika meel lagu shubay uun, waa cunto meel karood dhan ama uud dhan oo meel laguba shubay, haddii dee saasuun jizaaf iyo iyadoon kayl la'aan iyo wasan la'aan laguba iibiyo, kol haddii layslaba arkayo ruuxii mushtariga ahna taa uu kuba galay, bal matalan oo saa lagu iibiyo ay bannaantoo dee xadiis inooguba soo socdo, haddana wixii bal matalan makiilka ahaa xaqii dee waxa weeyaan ah ruuxu inuu wixii sii helay oo uu dhammaystay, kana wixii uu iibiyey dee uu dhammeeyey baaba waxuu kuba xidhan yahay ama kaylkii ama wasankiibuu kuba xidhan yahay waxyaalaha makiilka ah ama maduubka ah. Oo balyada taasi waana tii aynu baab hore ku soo maray, ruuxan baayace iibinayaa kaylku korkiisa saaran yahay. Halkan lafdiguna waa kanoo istixbaab buu sheekhu uba dhigtay. Waxyaalaha ay kuba macneeyeen halkan waxaaba kaba mid ah oo halkan laguba fasiray cuntadaadii guriga kuu taalay ee aad karsanaysay oo kale. Dee haddii qiyaas la'aan iyo qadar la'aanun wixii la qaado, waxaaba dhici karta israaf inuu yimaado, waqtigaad ku tala gashay waqti ka horreysaba wixii iskaba dhammaadaan. Marka iyada wixii la soo saaraya ee dee markaa taas ama la karsanayo kale, in dee qadar dabdisan oo la garanayo aan israafna kuba sugnayn, dee wixiina dadkiina kuba filan oo taasa laguba soo saaro oo la miisto oo kale. Marka waxay yidhahdeen haddii bal jaanibkaan kuba fasirno, laba macnaba way kuba sugnaanayaanoo geestee ruuxii markuu qadarkan dabdisan waxa weeyaan uu ama kaylkaa dee ama intaasa la soo saaro kolba halkii ay taalay oo dee markaa la isticmaalayo, waxaa laga badbaadayaa wax xisaab la'aan inta loo isticmaalay markii dambe waqtigii uu islahaa haydin gaadhsiisaba ay gaadhsiin waayeen. Arrin kalena way jirtaayo, haddii bal matalan wixii kayl la'aantaasun uu yimaado oo wixiiba ay go'aan waqti aan laguba talagelin, waxaaba dhici karta inuu ruuxii dee waxa weeyaan saaxib albeytba ciddii gacanta kuba haysay ama khaadimkiiba ahayd iyo waxyaalaha la tuhmoo la yidhaaho malaa raashinkiibuu si xun u isticmaalayo, waa tan isagoo hadduu doono beriba ah oon waxaaba kaba beri ah. Marka tuhmadii la tuhmi lahaa ruuxii khaadimka ahaa ee lagu tuhmi lahaa inuu si xun waxan ugu tasarufay ama hadduu doono meel kaleba mariyey, ayaa kaylka mucayankaa lagaga badbaadayaa. Dee wixii israaf inuu yimaadana waa laga badbaadayaa marka xaggii cuntadii lagaba dhigo, macnaha qadar dabdisan oo saasa in laba soo saaro. Amaa jaanibka kale mubaayacaadka, dee waa taa aynu hore baab horeba kuwa soo maray, in jizaaf xataa wax lagu iibiyaana way inoo soo socotaa, laakiin si dee tawfiyada xaqeeda uu taam noqdo, bal wixii ama makiil ahaa in kaylkiisii laba isticmaalo oo dee markaa welibana in marka hore la iibsanaya marka la iibinayaba wixii ama mawsuun ahaa la isticmaalana, kolley taas waxaa iyada meeshii ku xasilaysa in la dee ogaado markaa ama danni adag loo maleeyo ama laba yaqiinsado xaqii dee ciddan lahayd in loo taam yeelay oo loo buuxiyey. Bal macnaha labaadna culimmadu way ishaaraanbo ah imika waa laydin barakayno dee kaylkaas iyo haddii taas waqtiga ilaah baa idiin barakayne, bal taa yeeloo dee umuuraha caynkaasoo lagagaba badbaadayaana way jirtaa. Baabu barakati saaci nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa muddi. Rasuulka Ilaahay saaciisii bal barakadii uu lahaa dee Ilaahay barakeeye, waa saaci Madiina dee uguba duceeye saynu soo maray, iyo mudkiisiyo wa muddi nabiyi sala allahu calayhi wasalam aan idhaahno. Wamuddihimna ruwaadda Bukhaari barhkood baa halkan ay dee damiir jamac laba yimi oo dee waa muddi ahlilmadiina ayuu noqon iyo saacoodii oo saacii nebiy dee rasuulka Ilaahay dee waa saacii ahli madiinati nabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo wamuddihim barakadii, waayo rasuulka Ilaahay baa ku duceeye oo ugu duceeyey Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahna waa u aqbalay taas. Bal taas buu baabkeedii yahay. Fiihi baabkan waxaa ku sugan Caaishatu radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Macnaa waa xadiid ay Caaisha warinayso oo rasuulka Ilaahay kaba warinayso. Waa xadiid isagoo waxoogaaya aynu soo maray xaj aakhirkii, waana xadiidkii ay kuba sugnayd in Abubakar iyo Bilaal iyo markii Madiine la yimi ay xanuunsadeen, dee dadkuba badankooda ay xanuunsadeen, oo Abubakar iyo Bilaal iyo hadalladeeduna wixii ay yidhaaheenna ay noo soo naqlisay. Ugu dambaynna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo xanuunkii iyo waxyaalaha ay lahaan jirtayna Ilaahay weydiistay inuu ka kaxeeyo, inuu yidhi: "Allaahuma baarik lanaa fii saacina wa muddina", Ilaahuu noo barakee saac ayaga noo barakee.
Mudka iyaga noo barakeeyo. Markaa barakadii ay noqodee noo badiyo waxyaalahan saacoodii loo adeegsanayay raashinkii kala duwanayd ahayd iyo mudkoodii in Ilaahay u badiyo, u siyaadiyo oo meel taas ama dee waxa weeyaan qadarkiiba xataa ayaanay meelihii kale kaba badnaaninbe, qadarkaa iyada saacoodii Ilaahay uu barakeeyo, barako ay noqoto. Waxa weeyaan inta aan bilaada kale saacooda iyo mudkoodu aanu kuba filaanin in ka badan inay tani kaafido ay kuba filaato. Bal xadiidkaasoo Rasuulka Ilaahay ducadiisii ahaa ayaa inoo horeeyey, kaasuu sheegayaa imaka oo dee waxaa xadiidku uu soo gelaya baabkan ah barakadii saacii iyo mudkii reer Madiina dee Rasuulka Ilaahay uguba duceeye, Ilaahayna aqbalay. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Wuhaybu qaala xadaثna Camr bni Yaxya can Cabaad bni Tamiimin alansaariy can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu canhu. Kolley weliba Camr bni Yaxya, Cabaad iyo Cabdillaahi bni Zayd iyagoo salaad iyo dahaare iyo sidan isugu xigayna hore u soo maray, waa qoys ansaarabe moo niman ansaare. Wuxuu yihi Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ina Ibraahiima, oo saxaabiga Cabdullaahi bnu Zayd ee dee Rasuulka Ilaahay wax ka warinaya kitaabka had iyo goor inoogu soo noqnoqonaya abwaab kala duwanna kuba sugan, waa saxaabigan Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim la ydhaa. Amaa Cabdullaahi bnu Zayd ibni Cabdirabbihi saxaabi kale oo taas ahayd iyada kitaabkana rijaashiisa maaha, gees kalena wuxuu kuba sugan yahay xadiidkii dee aadaanka iyo ru'yadiisii ninkii lahaa weeye kuba riyoodo, ka awowgiiba Cabdirabbi laba yidhaaha, waana ninkii aadaanka kuba riyooday. Meel bay dhacday Irshaadka iyo Fatxulmubdiga iyo ay kaba dhacday meel dahaaro ahayd, weysada ahayd, Rasuulka Ilaahay inuu mid mid iyo labalaba iyo saddex saddexba weysaystay. Cabdillaahi ibnu Zayd halkaa kuba sugnaa inuu dhacay labadaa kitaabba Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi inuu yahay, laakiin waa xadiidkii Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Caasimun weysada isagaa warinayay. Bal isaga waxaaba yidhahdeen xadiidkaasunbaabuu leeyahay. Haddaba in wuxuu yihi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam ina Ibraahiima, Rasuulka Ilaahay baa yihi Ibraahim xarama wuxuu xaram ka yeelay Makata, Maka ayuu xaram ka yeelay. Dee taxriimkeedu waa horreeye, waa muujiyey oo isagoo ka wadacaa laha waana u duceeyo, waatan ducadiisii ay Qur'aankaba inooguba sugantay: rabbi innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin. Wadacaa laha. Waxaramtu waan xarimay ana almadiinata, Madiinaan xaram ka dhigay, kamaa xarama Ibraahiimu Makata, Nebi Ibraahim suu Maka xaram ugaba yeelay. Wa dacawtu laha waan u duceeyeyoo laha limadiina fii muddihaa mudkeeda. Mudkuna waa mikyaal macruuf ahay oo dee waxaweyan ay wax ku miisan jireen, waa mikyaal ay wax ku miisan jireen, sidaa saacuba mikyaal ay wax ku miisan jireen uuba yahay. Ha laba yidhaaho dee waa laba gacmood oo ruux muctadila laysu geeyey wixii uu qaadee, taas waa qiyaasune, laakiin waa shay wax makiil mucayana ayuu ahaye wax ku miisan jireen. Fii muddiha wa saaciha mithla maa dacaa Ibraahiimu calayhi salaamu limaka, oo Ilaahay inuu barakeeyo waxaa dee mudkoodii iyo saacoodiiba reer Madiina u barakeeyaan ugu duceeyey si Nebi Ibraahimba ugu duceeyey reer Maka. Xadiidku dee kolley macnihiisu waa inoo cadyahayuun. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: Allahuma baarik lahum fii mikyaalihim. Waa ducadii imika uu Rasuulka Ilaahay xadiidkan hore Cabdillaahi bnu Zayd yidhi wadacawtu laha fii muddiha wa saaciha, taas ayaabay tani waa tan ducada cibaaradeediibe. Allahuma Ilaahay ow baarik lahum u barakee, waa reer Madiina, fii mikyaalihim, waa waxyaalahan mikyaalkooday wax ku miisanayaan iyo dee waa wixii markaa lagu miisayay noqon waxa barakadu gelaysaa. Wabaarik lahum Ilaah u barakee fii saacihim saacooda wa muddihim, yacnii wuxuu u jeedaa ahlalmadiinati, reer Madiine ayuu uba jeedaa. Bal markaa in kolley dee baabkan saacii Rasuulka Ilaah iyo mudkiisii waa reer Madiino saacoodii iyo mudkoodii ay raashimadoodii kala duwanaa ay kuba miisan jireen, waa barakadaa Ilaahay geliye Rasuulka Ilaahina uguba duceeyo. Bal baabku intaasuu hayo, dee horena axaadiida qaar waa taa inuu soo maray si aan sheegayo. Baabu maa yudkaru fii bayci aldacaami waalxukrati. Adakani baabu bayaani maa kii baabkii weeye yudkaru la sheegayo fii bayci dacaami cuntadii oo la iibiyo, waa qabla alqabdi weeye, intaan weli gacantaada aanu soo gelin la iibiyo, iyo walxukrati, wa fii bayaani alxukrati ama xukrada wixii kuba yimi Sheegitaankii xukradna waa ixtikaarkii, waa cuntadii bal matalan dee iyadaa had iyo goor loo baahayo waa quudkii dadka ay uga baahnaayeen in lagaba maarmahayne ay dadka qaarkood bakhaaradooda iskaga xaraystaan iyagoo la sugayo bal waqti ay qaaliyoobaan si ay lacag badan uguba iibiyaan, oo bal matalan taas oo taas baa ixtikaarku yahay, bal taas buu baabkeedii yahay. Markaa laba inoogu wada suganoo bal cuntadii oo la iibiyo qabla alqabdi maxaa xukunkoodu yahay, waa mid. Ixtikaarkana isna taas wax gaarina xadiidka inooguma imanayo baabka ixtikaarkii, laakiin markaa dambuunbaa culimmadu waxay yidhaaheen halkan aan sheegi doonaa. Xadathanii Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslimi can Ilawsaaciyi can izuhriyi can Saalimin can abiihi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu aladiina yashtaruuna aطacaama mujaazafatan yudrabuuna calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Hadda abwaabtii suuq halkii maa yudkaru fi laswaaq wana kolley axaadiida qaarkood iyo in ka yar horreysayay baynu waxyaala soo marnay baabkan gelaysa ama baabkan kuba sugan. Markaasoo axaadiida qaarkoodna waaba kuwa halkaa ku horreeyey. Ibnu Cabaas Ibnu Cumar baa wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya addacaama dacaamka mujaasafatan, waa kayl iyo wasan la'aan ku iibsanaya, oo aljazaaf oo jiimta la kasriyo waa luqada fasaaxada badan, iyadoo la fadxiyo iyo iyadoo la damiyo labaduba dee waa masarkii iyadna jaazafo uun markaa jazaafki, iyadoo la dabdiyo la damiyo iyadoo la fadxiyo labadana way jirtaabe. Waxa ay timin albeycu bilaa kaylin walaa wasnin walaa taqdiir, waa iyadoo la iibiyo kaylaan. Waa cunto ka soo qaado halkan haba jawaan dhan lagu shubay ama waxyaalo cuntaaba halkan way istul taallaa, markaasaa saa lagu iibiyey kaylkeedii iyo wasanla-aan oo lama miisayo lama miisaamayo, waxa weeyaan saasaa lagu iibiyo o lagu kala iibsaday. Haddaba waxaan arkay kuwa saasoo kale cuntada saa kuba iibsanaya, yudrabuuna la garaacayo calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamankii rasuulkii Ilaahay iyadoo la garaacayo. Maxaa loo garaacaya? An yabiicuuhu, waa lianlaa yabiicuuhu weye si aanay u iibin, ama dee waxaa laguba garaacayaa waa mid ay laba yimaadeen, waa edbin baab kaleba uba dhigan doona an yabiicuuhu inay iibiyaan oo inay iibiyaan taas baa loo diidayaa lagaba manceeyey, xataa yu'uuhu ilaa ay u hooyaan oo ilaa rixalihim halkii guryahoodii ama rixaashoodii ama dukaankoodii meeshay ahaayeen ilaa ay u naqliyaan oy geeyaan, inay saasun ku iibiyaan iyadoo loo diidayo ayaan arkay. Bal xagga marka la eego jazaafka baabbuu haddana isagaba dhigan doonaa. Man ra'aa ida ishtaraa dacaama jazaafan anlaa yabiicahu, tarjamo saasaa inoo soo socota. Xadiidkan Ibnu Cumarna waa inoo soo celin doonaaye, laakiin bal jazaafku ama mujaasafadu labaduba waa jaasafa masarkeed eh, waa macnahaan soo sheegnayoo waa cuntadii oo la iibiyo. Macnaa cunta halkan raashin baa halkan lagu tuulay, raashinkii kaylkiisii lama miisin lama miisaamin, sidaasunbaa lagu iibiyo laguba iibsaday. Bal taas bay tahay horta jizaafku uu yahay. Waxaa loo diidayaana maaha inay saa ku iibsadaane, maxaa inay halkii un ay ku iibsadeen ay dib ugu iibiyaan, taas baa loo diidayey. Darbiga halkanna waa ta'diib ahaan iyo sajrintaa lagaba sajrinayo. Baabkuna kolley axaadiida qabla alqabdi bal in la iibiyo cuntada khaasatan in la iibiyo xukunkeeda ayaa inooguba sugan. Bal taas baan arkaya buuo xagga marka la eego cunto saas oo kale oo aan dee keelkeedii la sheegin oon wasankeedii la sheegin muuqatase oo waxa weeyaan in la iibiyo oo kale. Waxaan filayaa khilaaf sidaasoo culimmadu may garan. Allahuma Imaam Malik baa shay laga soo naqliya, hadduu kan baayici garanayo inta dee kiilo ama inta saacay tahay uu garanayo, kii kalena uma sheegin, isaga waa garanaya ayuu de haddana waxaa duuduubku kagaba iibiyey. Taasoo kale baa Imaam Malik waxa weeye dee uu isagu bal khilaafkiisa uu yahay ee laakiin dee caamatu ahlilcilmi sayde Ibnu Qudaamiyana ay khilaafliiba kuwa soo naqliyaan, waxa weeye cunto sidaasoo ruuxu uu ku talagalay oo uu sidaa ku iibsaday waa iibsan karaa, waa la iibin karaa, waanuu iibsan karaa. Markaa taasna maaha waxaan darbigu muxuu ahaa, waa iyagoo loo diidayo laga hor joogsanayo oo iyagii dee hadday tani kaba dhacdana lagu tacsiir ahaan iyo ta'diib ahaan.
Inay iibiyaan wixii ay iibsadeen. Haddaba waa kii mushtarigaabaa iibinaya, xataa yu'uu ilaa rixaal, macnaa ilaa ay naqliyaan. Taas waa yawi oo kale, macnaa waa taas, waa tii dumitaanka ay u dumaan halkii rixaashooda ahayd. Ilaa rixaalihimna shardi maahe, macnaa meeshii un ay ku iibsadeen dee bal inay ka naqliyaan oy qaadaan oo wixii adigu ay la wareegaan oy gacanta ku dhigaan oo wax iyaga damaankooda soo galay oo iyagoo ay ku haystaan uu yahay. Bal taas baan arkay buu idhi. Laakiin axaadiid isla mida ayaa inoo socota, jizaafku yaanu inooguba sugnaanin, oo ah albeyc qabla alqabdi xukumkiisu wuxuu yahay, waana tan. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wuhaybun can ibni Daawuusin, Cabdullahi bni Daawuusi, can abiihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa waa nahiyey an yabiica inuu iibiyo alrajulu ninku, haweeneydna waa la miduune, tacaaman cunto, xataa yastawfiyahu ilaa uu qibdooduu gacanta ku dhigoy gacantiisa soo gasho. Cunto uu iibsaday inuu sii iibiyo rasuulkii Ilaahay uu nahiyey xataa yastawfiyahu, macnaha dee ilaa uu qaatuu la wareego weeyaanoo macnaa yaqbidahuda inoo soo socotunbay tani tahay. Qultu libni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baa waxaan ku idhi, Daawus baa odhanaya, kayfa daak, oo muxuu yahay taasi? Macnaa maxaa loogu diidayaa ruuxu cuntadaas inuu iibsaday inuu iibiyo? Macnaa mancintan iyo nahyigani muxuu yahay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh nahye? Macnaa xikmadduu doonayaa iyo sababta. Qaala wuxuu ihi daaka kaasi macnaa waa beecaa la iibiyo cunto qabla alqabdi la iibiyaa, muxuu noqonayaa? Waa daraahimu lacag oo bidaraahima daraahim kale lagu iibiyey, walxaal addacaamu cuntadiina murjaun inay lama keeninba, isagu lama wareegina, cuntadii ay tahay mid la dibdhigay, murjaun mid la dibdhigay ay tahay. Qaala Abuu Cabdillaahi murjauuna iyo murjawna labadaba. Murjauuna wuxuu soo qaatay lafdigan murjaun ee xadiidka kuba sugan ayaa laftii shabahaya uu ku sugan yahay ama lamidii qur'aankii. Markaa waa tafsiir ahaan hadiyo goorna caadada Bukhaari bay taa tahay. Xadiidka lafdiga kuba yimi hadduu lafdii uu qur'aankii ay isku mid yihiin uu jiro ama ay isku dhow yihiin oo isla ishtiqaaq iyo baab yihiin, waa soo arooriyaa, waa litakhiir alfaa'ida un. Marka murja-uunadaasi mu'akharuuna la dibdhigay weeye, oo towbadii iyo waxyaalaha qolooyinkii dee afka wixii ay sheegteen lagaba aqbalay ayaa arrinkooda lagaba dibdhigay. Bal xadiidkan Ibnu Cabaas horta xadiidkii Ibnu Cumarna waa inoo soo socdaa. Xadiid kaloo de waxa weeyaan bal isaguna Malik ibnu Aus ibnulxadathaan nin la yidhaha uu warinayaana waa inoo soo socdaa. Intuba qabdigan bay kuba tacalluqsan yihiin. Bal waxa weeye iyadoo horta baab kale baab ka dambeeyana ay isku mid yihiin oo ay habboon tahay inaan isla wada fasirno, laakiin halkan maqsuudku waxa weeyaanuun rasuulka Ilaahay horta waa nahiyey shakhsigu ama raga noqda ama dumare cunto, lafdiga cuntaa kuba sugan, uu iibsaday weli laakiin aan gacantiisa soo gelin inuu sii iibiyo, taas uu nahiyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ibnu Cabaas markii cilada la weydiiyeyna suu Shawkaan yidhaahna wixii lagu cileeyeyba nahyintan waa tii ugu fiicnayd oo dee saxaabigan isagu xadiidka warinayaaba dee tacliilkan xaggiisa kaba yimi. Arrinta waxay noqonaysaa buu leeyahay cunto dee markay aag cuntuu iibsaday, bal lafdiga xadiidka haddaan eegno, cunto markuu iibsaday isagoo lacagtiina bixiba amaha lagu lahaado, ee cuntadii uu iibsaday isagoon weli qaadan markuu sii iibiyo, cuntadiina meesha ay kaba baxday, arrintii waxaabay isu rogaysaa lacagtan dambe uu wixii isagu ku iibsaday iyo lacagtii hore me lacagtan dambe uu kuba iibiyey wixii iyo lacagtii hore uu kuba iibsaday unbaaba isqaabilayo, dee cuntadina meeshii way kaba baxaysaayoo laba lacagood oo kala badan baaba isqaabilayo. Waa waxyaalihii ribadu ay kaba imanaysay, laba lacagood oo kala badan. Oo bal matalan hadduu shaygii imaka halkan 10,000 oo faran shaygii isagu siisto, welina isagoon la wareegin uu 12,000 oo faran kusii iibiyo, arrinkii muxuu noqday? Dee waxa weeye 10kii 1000 ee uu isagu markii hore wax siistay waa kan sii siiyey, 12,000 buu siiyey, oo alaabtiina meeshii iyo silcadina way kaba baxaysaa. Dee waxay noqonaysaa laba lacagood baa isqaabilaya oo wixii kalena waa kan la dibdhigay aan jirinbe. Bal taas buu Ibnu Cabaas ciladii kaba dhigay.
Oo iyada markaa weliba sanuu ku cileeyena dee hadalkiisuna waa inoo soo socdaaye. Waxa weeye waa inaan lafdiga xadiidku cuntaha kuba yimaadee, shay kastaba inay tani way kuba imanaysaa ciladani, wixii kale silac ahaa ee la iibinayana way gelaysaaye. Ashyaadii kaleen cuntaba ahayna iyadna qablalqabdi inaan la iibinahayn oo nahyigii uu noqonayo, kuwana uu soo hoosgelayaanoo bal dee ciladan iyo ay noqonaysa wax tacmiim keenayso cunto unaan hadalka ku koobnaanayn. Laakiin bal xadiidku baabkan iyo baab ka dambeeya wali uu inoo socdanaya baan leeyahay kalaamku. Hadal Ibnu Cabaas leeyahina waa inoo dambeeya. Marka baabka dambe baan aqwaashii culimada aan erki doona. Xadaثnii abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Cabdullaahi bnu dinaari qaala samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man ibtaaca, ruuxa iibsada, dacaaman, cunto iibsada, falaa yabichu, yaanu iibinin, xataa yaqbidahu, ilaa uu isaga gacantiisa wixii soo galaan oo ay damaankiisa noqdaan yaanu iibinin. Waxa weeyaan macnuu alaabtii waad iibsatay ama cuntadii aan idhaahaba cuntadiibaad bakhaarkii ninkii kaa iibiyey bay alaabtii iskagaba sugan tahay. Markaasoo kale adiga damaankaaga kuma jirto oo hadday wax noqoto dee isagaa loo raacaya, adiga laguma raacayo. Marka waxaan damaankaagaba ku jirin ribxi iyo macaash kama qaadan kartid. Ee wixii markii adiga kugu soo wareegaan waxa weeyaan beecaas waxaaba dhici karta ruuxiina inay weli calaaqadiisii inaanay adigu hagaag wixii walow aad yeelatay, laakiin haddana wixii weli ma buuxaanoo wax kasta isbedeli kara. Marka waxa ay tahay ilaa wixii gacantaada soo galaan ama dacaamkii cuntadaada gacantaada uu soo galo ha sii iibinin. Markuu gacantaada soo gala ayaa wixii adigu ad khasaarihiisana leedahay, damaankiisuna adiga uu markaa dee ku saaran yahay, markaasaad iibin kartaa. Falaa yabic xataa yaqbidahu. Xadaثna Caliyu qaala xadaثna Sufyaanu kaana Camru bnu dinaari yuxadiثu can الZuhriyi can Malik bni Awsin. Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu leeyahay kaana Camru bnu Dinaarin, Camr ibnu Dinaar wuxuu ahaa yuxadisu mid warama can izuhriyi, Zuhri buu xadiid kaba soo naqlinaya, waa xadiidka inoo soo socda. Can Malik ibni Awsin, Zuhrina yuu ka warinayaa nin Malik ibni Aws ibn Alxadathaan la yidhaah. Barhkood baa suxbo u sugay, walow Bukhaaru leeyay may sugnaan oo adigu Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ka cabiraa waa ru'yown cahdigii rasuulka Ilaahay unbuu dhashay taase, laakiin waa nin taabici oo weyn oo kutubta lixda aba kuwada sugan. Cumar ibnulkhadaab iyo wax ka wariya, waa nin weyn markaas. Barhkood ay yidhaha waqtigii jaahiligii dee nin fardaha fuulay baabu ahaa. Adigu bal nin saasa weeyaan oo imaka suxbadiisii intan kuma sugayne, laakiin waa ru'yo haddii xataa la yidhaaho dee riwaayadiisu waa taabiciintii, waa kibaartoodii unbuu la mid yahay riwaayadiisu. Ninkaas buu kaba wariyey annahu qaala inuu yidhi ninka Maalik ibnu Aws: man cindahu, iyo agtiisa ay ku sugan yihiin oo haya sarfun sarf, macnaa lacag ama dahab buu haystay ama fido haystay, labada midne sarifku waa dahab iyo fido ama lacagaha la isku iibiye ayaa sarfi lagu magacaabaa. Marka wuxuubuu sarif buu u baahnaa ooba isagoo dahab haystoo dee danaaniir ama dahab haystoo daraahim doonaya, bal sarif iyo agtiisa ay ku sugantaho wixii sarifaya buu yidhi. Faqaala Dalxatu, Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa sarif agtayda kuba sugan yahay kuu sarifayo xataa yajii'a khaasinuna min alqabe, laakiin isbir weeye, wantadir, sug weeye, xataa yajii'a, ilaa uu ka imanayo, khaasinunaa, ninkii xoolaha iyaga dee khaasinka ahaayee isaga khasnadiisiiyo umuurahaba hayay, min alghaabati, qaabo waa meel Madiina dee horeba aan kitaabka uguba soo maray halkii mimbarka wixii laga sameeyey, taasoo kolley Madiino way kaba baxsanayde, reer Madiinana xoolay kuba lahaayeen. Halkaa inta uu ka imanayo sug buu yidhi, anaa kaa sarrifanay malaa lacagtiina wixii dahabkiina uu ka qaadaybo gacantiisa ayay galeen. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: huwa aladii, markaa intani iyo qadarkan aan qisa la socon, waxba aanay la soconi, alladii kii weeye xafidnaahu aanu ka xafidnay can izuhriyi, Zuhri aan kaba xafidnayoo laysa fiihi ziyaadatun, oo waxa weeye intan uu Camr ibnu Dinaar imaka ayuu kaba wariyo ina Sufyaan iyo sheekhiisii Zuhri Camr ibnu Dinaar baa u dhexeeye. Intan uu Zuhri kaba soo naqliyey waa intii anaguba aanu Zuhri kaba xafidnayoo ziyaada aan kuma sugna, wax ziyaadoo ku sugani Aanay jirin intaasba weeye. Laakiin maxaa jirta? Xadiidku waa inoo iman doonaa beec intan ku jirno haddii la idhaa inoo iman doonaa, taasuu iman doonaa kolley abdee sarifkiiyo waxyaalahaasa inoo wada dambeeya. Arrintanoo Cumar ku diidayna qisaa laba socotay, waana xadiidka Maalik uu Zuhri kaba warinayo, taasba weeyaanoo macnaa Maalik iyo qolooyin kale xadiidka Zuhri bay ka wariyeen, qisaana la socotay, wax ka siyaadsan baa laba socotay, kitaabkana way inoogu dambaysaaye. Laakiin isagu wuxuu leeyahy intan Camar sheegay waa intii aan anagu aan Zuhri kaba xafidnay. Faqaala wuxuu ihi Zuhri: akhbaranii, waxa ii waramay Maalik bnu Awsin annahu samica Cumara bna Alkhadaab. Waxay noo dambaysa markii malaa Cumarna waa kuba dhowaa, markii arrintu noqotay inuu lacagtiiba gacanta uu kuba qabto, uu isagiina yidhaaha bal inta dee lay imanayo khaasinku imanayo sug, inuu ku yidhi may ma kala tegaysaan, oo xadiidku u soo qaadayo halkan taqaabud baa shardi ah, kala tag ma jirto. Marka la iibinayo dee waxaa imaka ribadu ay kaba timaado waa in majliskii lagu kala qaato, taasay noqonaysaa, waana kan xadiidkii. Laakiin waa intan uu sheegaye, ziyaadadu way inoo dambaysaa haddii la yidhaaho. Bal wixii xadiidka kuba tacalluqsan halkaa uu inoo dambeeyaay, waa jaanibka baabkanu baan ka eegaynaa. Akhbaranii Malik bnu Awsin anahu samica Cumar bna Alkhadaabi radia allahu canhu yukhbiru can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: addahabu bilwariqi riban ilaa haaa wahaa, ay beycu dahabi weeye, waa dahabkii oo la iibiyo, bilwariqi fida lagu iibiyo. Kolley ruwaadda qeyb kaba midina dahabu bidahabi baa halkan dhacday, laakiin waa Ibnu Cuyeyniya riwaayadiisii, waana isla midun. Dahabkii oo fida lagu iibiyo waa lacag, wariqana waa daraahimtay ahayd. Dahabkana markay lacag ahaan u isticmaalayaanna si kale dee danaaniirta waa tii uba ahaa. Haddaba dahab la iibiyo xataa yaanu danaaniir baahno, dee noociisii kaleba haba noqdee, oo bilwariqi ay fido lagu iibiyaa riban ribo weeye, ilaa haaa wahaa, macnaha qaado oo isii uun mooyaane, khud haaka waayo markaas haaka wa khud weeye, hoo ana isiiyoo la kala qaato uun majliskii lagu kala qaato mooye, waa qabdi dhaco. Walburu bilburi, ay wa baycu lburi, qamadidii oo la iibiyo, bilburi qamadi lagu iibiyaana riban ribo weeye, ilaa haaa wahaaa. Watamru bitamri, timirtii oo timir lagu iibiyaana riban ribo weeye, ilaa haaa wahaa, waa macnaa qabdiguun. Washaciiru bishaciiri, heedii oo heed lagu iibiyaana riban ribo weeye, ilaa haaa wahaa. Bal adigu ribadan iyo waa riba alfadli ee way inoo dambaysaa weliba, iyadoo intan waxay la socdaanna haddii la idhaaho waan arki doonaayo, dee abwaab buu umuurahan kuba keeni doonaa, siyaadada xadiidka kuba suganna halkaasaan kuba arki doonaa. Laakiin maxaa meeshii dhacay uun oo xadiidka inooguba sugan? Bal burigii iyo waa cuntadii iyo dee tamirkii iyo shaciirkii iyo waxyaalahaas haddii la iibinayo, dee wax lamida laguba iibinayo, maxaa la shardiyayaa? Waa qabdin la kala qaato oo qabdi baa la shardiyaya, qabdi baa la shardiyaya. Bal markaa wuxuu halkan u soo qaaday waa inta uu sheekhu raximahullahu tacaala uba soo dhigtay iyada halkanoo ah in dee bal umuurahan waa cunto, waa tanoo marka uu ruuxu iibinaye weliba jinsigoodu kuba iibinaya qabdi laba shardiyey. Qabla alqabdi wax la iibin karo ma aha, bal inuu u soo qaatay weeye. Laakiin wixii iyada ribadiyo kuba tacalluqsan iyo xadiidka bal waxyaala ku tacalluqsan wuu inoo dambeeyaa. Bal markaa waxaan leeyahay baabkan iyo baabka ka dambeeya waa isla kolley axaadiid isla xukum ah. Tarjamada markii hore haba dhigta maa yudkaru fii beyci acaami, imika waa kan cunwaan buu dhigan doonaa beycu dacaami qabla an yuqbad. Umuurihii halkan inooguba sugnaana wuu inoo soo celinayaa. Bal markaan baan imika markaa madaahib ahlilcilmi eegaynaaye, intaasi horta waa taasoo jaanibka beycu dacaami qabla alqabdi, waana tan aan aragnay, waana baabka ka dambeeya. Ee wuxunbaa meesha jira walxukra, lafdigan xukrada oo aan nidhi waa ixtikaar. Asalka horena luqada ay yidhaaheen waa xabsu sila can ilbeyc, malaa macnaha guud, laakiin dee waa intaa wax ka siyaadsanoo bal cuntadii oo kale oo layska xaraysto la dhigtay iyadoo lala sugayo waqtigay qaaliyoobayso, taas baa ixtikaarku yahay. Sheekhu raximahullahu tacaala halkan iyada wuxuu soo dhigtay ma jirto, dee inaan nidhaahno wuxuu ishaarayaa un baabka wixii kuba yimi, baabka wixii kuba yimi oo bal matalan axaadiid kala duwan oo halkan sheekhuna sooba dhigtay ayaa waxaa kaba mid ahaa xadiid Macmar ibni Cabdillaahi laa yaxtakiru ilaa khaadi oo saxiixa Muslim kuba sugan. Ruuxa isagu saasoo kale ixtikaar laba yimaada ee waxay dadkuba baahnaayeen ka xaraysee u diida isagoo la sugaya uun inuu iibiyuu diiday, isagoo la sugaya inay u qaaliyoobaan, ruuxaasi waa ruux dembiile ah oo ruux bal matalan khaadi'an weeye. Bal xadiid kalena waxaabuu kuba yimi almuxtakiru malcuun, ruuxa muxtakirkii inuu ruux la lacnada yahay. Xadiid kaleo iyadna sharaxa uu soo naqlinaya waa wuxuu ku soo yar arooriyey wixii balbaabka kuba yimi xaggan ixtikaarke. Xadiid kalena waxaa kuba yimi ruuxa dee bal matalan ixtikaar laba yimaada oo isagu cunto ayuu dhigtay, waa iibin waayey, dadkii way u baahan yihiin 40 cisho ama 40 habeen, faqad bari'a min Allaahi wa bari'a minh, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka beri noqday, isaguna Rabbi beri buu kaba yahay taas. Bal adigu waxa weeyaan horta ixtikaarkii oo ah dee khaasatan waxyaalaha quudka dadka ee ay u baahan yihiinoo la xarayso la dhigto iyadoo la leeyahay ha kuu kaco, markaa dambe aad lacag badan kuba iibisid, waa shay xaaraama, waa shaya. Markaa dadkii iyagu suldada hayeyna ama madaxda ahaana awood waxay u leeyihiin cidda sidaasee muxtakiriinta dee waxoodii inay ku qasbaan inay thamanulmithli ku iibiyaan, inay ku qasbaan oo ay soo saaraan oo thamanulmithli ay kuba iibiyaan, inay kuba qasbaan, taasba weeye. Bal markaa halkan laakiin wax dee baabka ah oo ishaaro uun mooyaane iyo inuu taasba ishaarayo mooyaane, wax kaloo iyada halkan tarjamada dee aynu idhaahno axaadiidana u munaasiba ama shaahid u ah oo halkan inoo taallaa ma jirto. Waana se Ismaaciil yidhaaho oo kale oo muu sheegin axaadiidii baabkii xukre dikri kuma laha. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu leeyahy waxaa laga yaabaaba amarkan la is amray binaqli acaami ila araxaal, cuntadii ilaa aad la wareegta ha iibinin, ilaa aad meeshaadii u rarto ama meel kale unaad ugaba rarta meesha dee waxa weeyaan halkan aad kaba rarta ha iibinin. Taas intaasba waa nooc cuntadii la haysanayo, iibkii lagaba haysanayo. Marka inaan xukradu ahaynuun xabsi keliya iyo mudlaqa aanay ahayne, laakiin dee macno ziyaadiya ay jirto, dee macnaha aan kuba fasirnay aan ahaynuun shaygii oo la dibdhigo iibkiisii la dibdhigo arrintu inaanay ahayne, wax macno ziyaadiya ay jirto ah iyadoo wixii ay u baahan yihiin uu iibinba waayo isagoo la sugaya qaalinimo iyo taa laguma fasire, aan lagu fasirinuun xabsu sila can ilbeyc, waayo intanba dee xabsi waa kuba sugnaanaya. Calaa kulli xaal waxaan leenahay axaadiisu yaanu isagu warinba, barhkood Muslim bay kuba sugantahay, ayimo kalena way soo saareen, laakiin ixtikaarku shay xaaraam weeye, taas weeye. Xagga xadiidkan kale ee bal matalan imaka aynu dee Cumar iyo xadiidkiisana waxaa kuba sugan uun shaciirkii iyo markaa burkii iyo waxyaalahaas in la shardiyo majliskii in lagu qabdoodo, markaasna taasoo waa intaa ishtiraadulqabdiga ayaa iyadna halkan munaasabadu ay tahay, laakiin axaadiidta kale inooga sariixsan, inoogaba cadbaabka iyo axaadiida inoo soo socoto. Wuxuu yihi baabu bayci acaami qabla an yuqbada, waa cuntadii oo la iibiyo. Baabu xukmi bayci dacaami dheh, waa cuntada iibitaankiisa la iibiyo qabla an yuqbada, intaan lala soo wareegin een la qibdoon, bal xukumkiisi ayuu baabkiisi yahay. Iyo wa bayci maa laysa cindaka, waxaan agtaadaba kuba sugnayn iibintii, oo waxaanad hayn baad iibinaysaa, markaas haddana suuqii tegaysaa oo dib adigu aad u soo iibsanaysaa. Bal taasoo kalena wixii kuba yimi iyo iibitaanka waxaan xukumka uu leeyahay dee inaad iibiso waxaan weli gacantaada soo gelin ama aan agtaadaba kuba sugnayn oonad milkiinba inaad iibiso. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala aladii kii xafidnaahu aanu xafidnay min Camr bni Diinaarin, Camr bnu Diinaar aan kaba xafidnay, anahu samica Daawusan. Oo Camr bnu Diinaar markii waxa weeye makaalkan xadiidkan inoo soo socday Ibnu Cabaas, xadiidkii hore ee Cumar bal matalanna uu xadiidka Cumar ba ahaa, waa kii lahaa kaana Camru yuxadiu can Zuhriyo, kaasi xadiid kaluu ahaa ee laakiin waa xadiidkii imaka aynu marka hore baabka inoogu soo bilaabay ayuu leeyahay wixii aanu kaba xafidnay Camr bnu Diinaar annahu samica Daawusan yaquulu samictu bna Cabaasin, Cabdillaahi bnu Cabaas baan maqlay. Xadiidka aynu markaa baabka kusoo aragnay horena Cabdillaahi bnu Daawuus baa aabihii kaba warinaye, imika halkan waa Camr bnu Diinaar, dee kol hadduu xadiidkii soo celinaya sanadkiibuu wax ka bedelay. Samictu bna Cabaasin radia allaahu canhuma yaquulu ama aladii kii nahaa uu nahiyey Canhu xaggiisa annabiyu sala allahu calayhi wasalam uu reebay oo uu ka nahiyey dadka, fahuwa dacaamu cuntada weeye, an yubaaca in la iibiyo, xataa yuqbada ilaa la qibdoonayo, tii uu rasuulka Ilaahi nahiyey. Lafdiga ama markay tarkiibkan oo gala gasho taqsiim bay faa'iideysaa, wax kaloo dee muqaabilkiisa ayaa laba socda. Imika halkiina waxba inooma taalla halkan. Kol hadday ama fulaanun kada wa ama waxay taa taqsiim bay faa'iideysaaye. Bal halkan waxaan qadaraynaa wax siyaaqu ina tusayo ama siyaaqan aan kaba fahmayno. Maxaan odhanaynaa? Ama aladii kii naha uu nahiyey canhu xaggiisa annabiyu sala allahu caleyh wasalam uu dadka kaba reebay, fahuwa dacaamu waa cuntadii, an yubaaca in la iibiyo xataa yuqbada. Marka wa amaa hayru maa naha canhu wey, oo waxa weeyaan dee wixii aan waxaan uu rasuulka Ilaahay nahiyo cuntada ah wixii aan ahayn ee ah dee iyadna in qabla qabdi la iibiyo, falaa adunuhu ila milah oo anahu laa yubaacu qabla qabdi wey. Kii uu nahiyey horta lafdiga sariixii ku yimi kan weeye, waa sidoo xagga dambeba aan kaba ogaan doono mari. Laakiin wixii aan dee kan ahayn rasuulkii Ilaahay nahiyey oo ah waxyaalihii kale, ashyaadii kale, silacdii kale oo la iibiyo qabla alqabdina, anigu iyada waa inay isku mid yihiin baaban u malaynaya, waayo ciladii bay kuba kulmayaanoo. Muxuu yidhi markaa? Qaala bnu Cabaasin: walaa axsibu u malayn maayo kula shayin shay dhammaantii oo la iibinayo qabla alqabdi la iibinaya ilaa milahu inuu cuntada yahay uun, cuntada inuu la mid yahay uun mooye wax kale uma malaynayo. Xadiidii horena waynu kuba soo maray, waana kan xadiidkan Ibnu Cabaas buu inoo soo celiyey, xadiidkii Ibnu Cumar ee isnaan kaba soo baxnayna wuu soo celin doonaaye. Bal labada baabba waxyaalaha inooguma sugan waa maxay? Markay cunto noqoto, rasuulka Ilaahay waa nahiyey inta aan ruuxa gacantiisa aanay wixii soo gelin aanu qibdoon inuu waxa weeyaan iibiyo uu nahiyey. Xagga qabdiguna dee kolley xagga shareecada wax gaaroynu nidhaahno saasaa nasku kuba yimi oo qabdi waxaasaa taasi ma jirto. Waxa aan xagga shareecada dee ku lahayna xad la xadeeyiya taasaan kuba lahayna, waxa loo laabmaa curfiga, curfiga loo laabmaa. Oo markaa wixii qabdi dee lagu tirinayo curfi ahaan, marka curfiga la eego wixii dadku qabdi laguma tirinayo kaas baa dee noqonaya wixii qabdigii. Wixii aan curfi ahaan qabdi lagu tirinahayna taas maaho. Bal markaa waxaan leenahay shay kastaaba dee waxa weeyaan waxaa la eegayaa isaga si gaara looba eegayaa. A'imaduna marka la eego xagga qabdiga, bal intaynaan gelin cuntadiiyo waxyaalaha aynaan gelin, waxaabay yidhaahaan dee curfigii ayaa loolaba noqonayaa. Wuxuu hadduu yahay imaka waxyaalaha imaka gacmaha iyo lagu qaadi karo san kitaabkan iyo wixii laba naqlinayay, dee qabdigiisii waxay kaba dhigaan isaga waa qabdigiisu waa tanaawul. Waxyaalahan aan dee meeshii kaba guurayn sida caqaarkii, aqaladii iyo waxyaalaha dhulkii iyo baltaasba iyo midho geed saaran oo la iba iibiyana, qabdigiisu waxay noqonaysaa ciddii wax iibisay inay faraa uga qaado oy u kala baxdo ciddii ay kaba iibisay. Iftaaxi baa lagu wareejiyay, cid ka hor joogtaa ma jirto. Adigoo cid u diidayso ka hor joogto leh wixii inuu bal matalan isagii dee waxa weeyaan ku intifaaco ama laba wareego u diidaysaa ma jirto, waa loo baneeyey takhliyo ayaa waxyaalaha dee caqaarka iyo umuurahaas noqdaan. Bal markaa in waxyaalaha kale dee filcaada la naqliyo waa sidan dee imaka jingadii iyo akhshaabtii iyo waxyaalahan dhismaha iyo taasoo kale, xubuubtii iyo xayawaankii iyo waxyaalahaasoo kale, cinda Shaaficiya qabdigooda waxay kaba dhigaan ruuxii inuu u raro meel aanu ruuxan baa'ica ahayd dee isagii suldo iyo ikhtisaas ku lahayn, oo meeshiisa dhexdiisii dee maaha isagii halkii ha ka wareejiyo uun, meel kaleba ha u raro, ha u kaxeeyo un, meel kale ha u naqliyo, taas bay kaba dhigaan. Taas iyadu waa mida waxaan leenahay curfigaana loola laabmaya, ashyaadna way kala duwan tahay taas. Laakiin maxaa jirta imaka qabdigii cunto marka ay noqoto nusuustan sariixa ku timi, culimadna way isku waafaqsan yihiin cunto hadday tahay ilaa uu ruuxa ay u soo wareegto gacantiisa ay soo gasho inaanu sii iibin karahayn, taas way iskuba waafaqsanyihin. Allahuma sharaxana waa yar eegi doontaan oo Qurdubi hadal uu kaba soo noqonaya, laakiin nin baa ii yaalla halkan Qurdubi isagoo leh: hadihi alaxaadiisu xujatun calaa Cuthmaan Allaythiyi xaysu ajaasa baaca kuli shayin qabla qabdi. Nin dee balse aniga kitaabkayga dhacday Cuthmaan Leythi la yidhaaho Ayaa yidhi min bayni alculamaa kullihim shay kastaba qabla alqabdi waa la iibin karaa. Axaadiidana waa tan sariixa. Dee hadduu waxyaalo kale bal ka jawaabo, axaadiidani ma jirto meel lagaba maraayo, markaa tani isagay xujo ku noqonaysaa. Bal taasi waa hadal cade, laakiin Cuthmaan Alleythi baa ii taalla, hadduu idinkana ah hesheen oo idiin taalle. Ninkan Cuthmaan Albatti baa la yidhaha, Leythi ma aha, Albatti baa la yidhaha. Kolley barhkoodna wax kale cayniyo way dhaceen. Cuthmaan Albatti waa nin faqiiha oo fuqahadii reer Basre ka mid oo Abu Camrin, oo waxyaala dee malaa dharka kaba mida, si uu malaa Imruqays miya, man kaana daa batin fa hada batti, taas lahaa. Waa mala mare ay xidhan jireen, waxyaalahaasuu iibin jiray oo bati saasaa loo yidhaaye. Bal magaca waa Cuthmaan ibnu Muslim ama ibnu Sulaymaani, waa nin adigu faqiih oo reer Basro. Bal Cuthmaan Albatti kolley kutubtana waa kusoo noqnoqdaaye, halkaa Albatti wey. Bal waxa weye ninkaas mooye inta kale oo dhan culimadu waxay isagana waxaan leenahay qowlkiisu huwa maxjuujun bi hadihi alaxaadiidi. Markay cunto noqoto qabdi waa shardi, taas waa mid. Wixii aan cunto ahayn baa meeshuu yimi. Imaam Maalik oo kale raximah llahu tacaala iyo dee ciddii qowlkiisa la qabta waa Ibnulmundir oo Shaaficiyada lagu tiriyo, laakiin dee wixii qowluu leeyahay iyo wixii wejuu leeyahay madhabka kuma tirsana. Abu Thawra isaguna dee saaxibkii Shaafici ahaa, dadkii madhabkiisa qadiimkaa wariye ahaa, laakiin wixii uu isaguba leeyahayna weji xagga madhabtaa lagaba dhigo isagana iyaguna waxay qowlkaa Maalik bay qabaanoo Imaam Maalik agtiisa waxa weeye waa cuntada unbay arrintu ku kooban tahay, laakiin wixii aan cunto ahayn qabla qabdi waa la iibin karaa, qabla qabdi waa la iibin karaa. Waa laga yaaba bunugtan islaamkuna barhkood ama in badanoo kaba midi iyagoo qowlkaa dee waa ka ugu sahlane ugu fudude howla aana iyagii gaadhahaynba inay yidhaahaanba dee tacaamka mooyaane wixii kale uma baahna qabdi, oo dee waxa weeye markaas waa la iibin karaayo. Dee markaa wixii kol hadduu dukaankii kaba iibsaday, haddii markaasun ruuxii kale uu ka saxeexdo, isagiina yidhaha kaba qaado, halkaas way u noqonaysaa bay yidhaahaane. Bal waxa weeye Imaam Maalik qowlkiisu ama madhabkiisu waa in cuntadii ay tahay. Laakiin waxa weeyaan aimada qaarkood waxay iyagu ka dhigeen wixii makiila ee dee u baahan tawfiyada kaylka ama mawsuuna sax waa qablalqabdi lama iibin karo. Markaa cuntadii maa wixii kale dee makiilkina way soo gelayaan. Waa se malaa qowlka Axmed iyo in walow qowl labaad uu leeyahy madhabka Shaaficiba kiisa un waafaqsan. Bal markaa laakiin wixii kale aan dee makiil iyo wixii kale waa la iibin karaa, iyada qabdilaan baa la iibin karaa. Kolley madhabka Shaafici, Xanafiyada waxay isdheeryihiin, Xanafiyadu caqaarka waxay leeyihiin caqaar iyada waa la iibin karaa uun iyo dhulkii iyo waxyaalahaas, laakiin xagga kale waa iska mide. Silacdii oo dhan, silacdii iyo alaabtii oo dhan waxay u baahan tahay qabdi. Waana hadalkan Ibnu Cabaas ee uu yidhi walaa axsibu kula shayin ilaa mithla. Taa hore uu yidhi daraahimu bidaraahim wadacaamu murjana, cilada halkaa ka soo baxdo arrinta waxay noqotay kol haddaan wixiiba aanu ruuxani la soo wareegin oo lacag uun bixiyo, haddaan lacag kala sii qaato laba lacagood oo isdhaafay unbaabay noqotay, dee shay kastaba wuu soo gelayaay. Bal taasba wey. Xagga marka la eego kolley qowlkan Shaaficiyada oo kale, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyana waa qowlka iyagu kuba tagaanba. Waxaa jirta in axaadiid kale oo baabka iyada kuba timi oo sida xadiid Zayd ibnu Thaabit iyo xadiid Xakiim ibnu Xizaam. Iyo xadiidka Zayd ibnu Thaabit muxuu ahaa? Nahaa an tubaaca silacu xaysu yaxuusuha tujaar. Alaabtii buu kaba cabiray silacda in la iibiyo halkii uun dee uu gacan uu ku iibsaday ruuxu kuba iibiyo, taa waa la nahayey. Waxaa kaloo xadiidka Xakiim ibnu Xisaamna ah rasuulka ilaahina ku yidhi yabna akhi, waxa weeyaan oo uu yidhi dee laa tabiic shay-an xataa taqbidahu, iyadna shay baa kuba timi. Oo bal markaa waxaan leenahay axaadiidta kale oo labada xadiidee barhkood dee way saxiix yeelanba sa Ibnu Xibbaan iye waxay faa'iideynayaan waa silacdii shay bay yidhaaheen, oo waxay taasi keenaysaa cumuum bay keenaysaa. Qolooyinka baltaa raajax yeelay waana sida raajaxane, dee kolleyna Ibnulqayim iyo qoloyna way yar dheereeyeen hadalka. Xikmo labaadna waa muujiyaa isagu kitaabkiisa Tahdiibu Sunane. Waxa arrintu ay tahay uun dee waana masale usuulka lagu yaqaane, dikru bacdi afraadi alcaami bixukmi alcaam takhsiis ma keeno. Oo waxay leeyihiin xadiidkan anaha can bayci acaami, kol hadday asilac inoo taalo, shay inoo taalo, dee silacdii unbuu cuntadu kaba mid tahay, in shaygii unbuu cuntadii ay kaba mid tahay. Markaa shaygii waxa weeyaan.
Caamka ahaa afraaddiisii barhkood haddii xukumkii caamku lahaa laguma sheego, taasi takhsiis may faa'iideyneyn. Waa dikru bacdi afraad alcaam bixukmi alcaam bay tani tahay. Bal markaa waxa weeye khilaafku waa weyn yahay, dee aimada waaweyne way kuma kala tegeen, barhkoodna dee daahirka naskan uun ayay eegeen, daahirka naskan no markaa marka dacaam ay soo noqnoqotay ay leeyihin dee mafhuumkiisu wixii aan dacaam ahayn inuu kaba duwan yahay. Laakiin bal waxaan leenahay arrinkaas ah xadiidka Xakiim ibnu Xizaam iyo xadiidka Zayd ibnu Thaabit taasay keenayaan. Xadiid kale isna jira, xadiid Cabdullahi ibnu Camrin ahaayo, waxyaalo rasuulka Ilaahay markaa diiday ayaa maxaa kaba mid ahaa? Walaa ribxu maa laa yudman, oo ruuxu dee ma laha inuu ka macaash qaato waxaanu isagu khasaarihiisa lahayn ama damaankiisu isaga korkiisa ahayn. Taasi waxay kaba dhigan tahay alaab haddaad iibsato, alaabtii bakhaarkii ninkii kaa iibiye ama dukaankiisa ay ku sugan tahay, weli inta ay halkii kuba sugan tahay waa damaankii baayaca. Macnaha hadday wax noqoto ka soo qaad, adugu dee ninkii waxaad leedahay ama alaab kale isii ama lacagtaydiisii, ne kalemaad wareegino, meeshiisunbay kuba jirtay, damaankiibay kuba jirtaa. Marka hadday damaan cid kaleba ay tahay, dee laa ribxa fiimaa laa yudman. Waxaan adigu hadhow hadday wax noqoto khasaaraheeda aanad lahayn oo kamagdhabaya aanad ahayn, ribxigiisna kuma banaana, ribxigiisiina ma qaadanayso. Bal xadiidkaasoo kaleo isna inooba sugan muxuu keenaya iyadna wixii damaankaaga ku jiray, adiga damaankaaga kuba jiray inaad ka ribxi qaadanayso, laakiin waxaan damaankaaga kuba jirin inaad kaba ribxi qaadanahayn. Marka arrinta kolley faa'iidada qabdigu yeelanayana laba arrimood bay culimmadu sheegaanoo mid weeye waa intiqaalu damaan baa ku sugan qabdiga. Intiqaalu damaan waa arrintan aan sheegaye, inta hore weli alaabtiisiiba aanay ka soocnayn, aanu kuu soocinaanu meel gaaraba kuuba dhigin, ama taa haddaan idhaahno ammaanay taasi isuba rogtay ee wixiisii ay kuba dhex jirto, damaankii baayacay kuba sugantay. Wala wareegan aada la wareegtay intaad ka tirsatay aada la wareegtay, damaankiibaa isbedelayoo intiqaalu damaan, qabdigan baa damaankii isku bedelay, marka intiqaalu damaan baa kuba sugan. Arrinta kale dee muhimka waa tan aan hayno oo haddii maxaa kaloo kuba sugan qabdigii kuba sugnaanaya waa tasaruf fi lmabiic. Marka waa waxaagii ikhtiyaar baad u leedahay sidaad doonto inaad ugu tasarufto, inaad iibiso iyo taa aad ka ribxi qaadato, oo markaa labadan arrimood baa aan kama faa'iidaysanaye. Bal markaa waxaan leenahay kolley masaladu horena waxbuu u horreysiiyey sheekh, weliba meel hore ugu horreysiiyey aqwaashii ahlucilmiga, halkana iyadna qaybuu dhigtaybe. Bal waxa weeye in waxa ay tahay khilaafkoodu waa kaasuu waa weyn yahay, aimadna way kuba qeybsan yihiin, barhkood lafdiga dacaamunbay kuba koobeen, kuwa way ka yar badiyeenoo makiilkii iyo mawsuunkii iyo waxyaalahaasay kaba dhigeen, kuwa iyagu way caam yeeleen, waana qowlka Ibnu Cabaas, waana qowlka Imaam Shaafici iyo Xanafiyada iyo wixii aan ahayn, qowl weliba Axmed leeyahayna iyo Xanafiyada wixii aan ahayn malaa markay caqaar iyo duur noqoto. Caqaar iyo duurka waxaan leenahay si kale ma jirto, lama naqlin kara, waa takhliya un, takhliyadiibaa iyada qabdigeedii noqonaysa. Bal masaladu taasba weeye, laakiin dee kol haddii nusuus iyaduna ka acamsan aan helayno, nusuustina ay tay inaan isu wada geysano, bal markaa tan leenahay waxa weeyaanuun waa saa Ibnu Cabaas yidhi, ashyaadii waa isla mid, barhkoodna sa ku yimaado, laakiin kuwa aan nas ku imanna cumuumka axaadiidan kale asilac iyo shay iyo waxyaala yimi ayaa meeshii ay noo imanayso, iyadaba nas kale iyo ribxu maa laa yudman iyo nusuus kaleaan haysanaayo inoo caam yeelaysa. Bal taaba weyn. Arrinta kale wa beyci maa laysa cindak, sheekhu halkan tarjamada waa dhigtay, xadiidka baabkana waxay nooguba sugan un beycu tacaami qabla an yuqbad labada xadiidba. Halkane waxa weeyaanuun malaa wuxuu dee ka soo kol haddaan axaadiid isaga taasoo shardigiisii buuxinayso uu soo dhigtaa jirin, wuxuu ka istinbaaday uun nahyigan laysu diiday can albeyc qabla alqabdi. Maxaa meeshii imanaya iyada? Dee waa waxaan gacantaada ku sugnayn iibitaankii, oo halkaasay tahay nahyigii kol haddii laguu diiday qabla alqabdi inaad wax iibiso, macnuhu maxay noqon? Waa maa laysa cinda, kama iibin kartid waxaan gacantaadii kuba sugn, agtaadii aan kuba sugnayn taas ma iibin kartid. Laakiin waxaa jirta dee axaadiid iyadna baabka kuba yimi, sida xadiid Xakiim ibnu Xisaam oo asxaabu sunan ay wariyeen oo yihi rasuulka Ilaahay nin baa ii imanaya, wax aanan hayn buu iweydiinaya, isna wax buu iibin jiray, intan ka iibiyo hadhow suuqa mauga soo iibiya? Eeg, ninkii waa u yimi, wixii ma hayo.
Deetuu intuu ka iibiyo wixii ay dee kaba faasixu ka iibiyo ayuu markaa baxayaa, wixii buu haddana dib u doonaya suuqii uga soo iibinaya. Rasuulka Ilaahi wuxuu ku yihi: laa tabiic maa laysa cindak. Inaad heliyo in kale war looma hayo inuu tii noqoniyo tii adigu laa tabiic maa laysa cindak, waxaan agtaada kuba sugnayn ha iibinin. Waxaa kaloo iyadana laftigiisu ahaa nahaanii rasuululahi sala allahu calay wasalam can beyci maa laysa cindii. Bal taas baa jirta asxaabu sunni ay wariyeen, laakiin sheekhu halkan buu kala baxayoo beycu dacaam qabla alqabdi maxaa imanaya? Dee waxa weeyaan waxaanin agtaadii kuma sugna iibitaankiisii inaan lagu fasixin. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثna Maliku can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: man ibtaaca ruuxa iibsada dacaaman cunto falaa yabichu yaanu iibinin xataa yastawfiya, bimacnaa xataa yaqbidahu. Waaba kan zaada Ismaaciil, waa Ismaaciil ibn Abi Weyso Maalik isna kaba warinaya. Man ibtaaca dacaaman falaa yabichu xataa yaqbidahu, ilaa uu qibdoodo. Bal umuurahana waa taas iyo culimmadu waxay aqwaashoodina aan yar xoogaa ku yar joogsanay. Baabun man baabu bayaani man ra'aa ida ishtaraa dacaaman jisaafan anlaa yabiicahu xataa yu'wiyahu ilaa iyo waladabi fi dalika. Waa xadiidkii marka dhaweydaan kaba soo baxin inoo keenayaayo wuxuu baabaysan yihiin waa bayaani man raa ciddii bal ku tagtay aragtay ee qabta ida ishtaraa hadduu iibsado dacaaman cunto jizaafan, waa iyadoo mujaasafo iyo taqdiir la'aanta uu iskagaba iibsado, anlaa yabiicahu inaanu iibin wixii xataa yu'wiyahu ilaa uu dumo ilaa raxlihi, raxligiisii uu dumo, oo bal matalan waa isagii halkii uun adigu dee uu la wareego uu qibdoodo uu meeshii kaba naqliyo. Bal taas iyo waladabi fii dalika, zajrintii waxa weeyaan taas layskaba zajrinaye laysuba diidaye, oo macnaa ruuxii dee isaga iibiyo uun markii isagoon wixii la wareeginoo dee bal matalan ama meeshii aan kaba naqlin, edbintii la edbinaya waa ciddii dee suldada sida muxtasibkii oo kale ama ciddii sulda lahayd, si waxaan dadka caqdi faasida aan loogu dhicin, beyc faasida aan loogu dhicin oo dadka taa lagaba hor joogsado. Bal taas buu baabkeediiya. Wuxuu yihi markaas xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin, waa sanadkin baa in yar isbedelay, waa xadiidkii marka dhaweyd aan soo aragnay. Xadathana Laythu can Yunusa can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala: laqad ra'aytu waxaan arkay annaasa dadkan arkay fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yabtaacuuna iyagoo iibsanaya jizaafan, waa yacni acaama cuntadii, waa taa aan leenahay bilaa kaylin walaa wasnin bay kuba iibsanayaan. Waana taa aan nidhi dee iyada taasi way bannaan tahay oo jizaafka in wax lagu iibsado guud ahaanbaa culimmadu way kuba tegeen. Waa mid. Marka haddaba kuwaasaan waxaan arkay yudrabuuna iyagoo la garaacayo an yabiicuuhu. Maxaa loo garaacaya? Wa an yabiicuuhu waa liajli anlaa yabiicuuhu, si aanay u iibin fii makaanihim meeshooda ay joogaanuun, xataa yu'uuhu ilaa ay wixii u dumaan ay u naqliyaan ilaa rixaalihim, iyaga rixaashoodii ay u naqliyaan. Bal taasba wey. Bal markaa waxa weeyaan de waa xadiidkan soo maray, arrinkana waa qabla alqabdi uun. Waxaan dee raxli darbigana yimi uun waxa ay tahay waa si dee bal dadkii cuquuddii faasidka ahaydeen toosnayn baa dadkii laga hor joogsanayaa, ciddii cuquudda caynkaasa laba imanaysayna waa tacsiir ahaan iyo ta'diib ahaan. Dee waxaana kolley tani ay kaba timi ciddii suuqa joogtay ee suldadii ka wakiilka ahayd ee dadka umuurahoodii cuquuddoodu si ay u hagaagaanna eegaysay. Bal taasay tahay oo yidhaahaan halkan culimmadu dee waxaaba kuba sugan imaamku calannaas dadka inuu u magacaabo, dee loo xil saaro cid axwaashooda iyo umuurahooda laba socota si wixii aan toosnayn ay ugaba joojiso. Bal taaba weeye. Bal muhimku waxa weeyaan unu dacaamkan dee ama haddaan lala wareegin oon qabdi dhicin kiisii baa laysuba diidayay. Xagga markaa jisaafkana dee waa taan nidhi way bannaan tahay oo waxa weeyaan shay bannaan weeye intaas laguba iibiyo. Laakiin marka ay noqoto dee qabdintii waa la wareegaas oo kale, raxliguna shardi maaha inuu meeshiisii geeye, macnuhuna waxa ay tahay bal meeshii inuu waxa weeyaanuun halkii dee ama suuqii ha geeye ama meel kaleba haba geeye, waa meel aan halkii uu ku iibsaday ahaynuun inuu u naqliyo wixii, taasunbaa maqsuudku yahay. Baabun ida shtaraa, in yarban ku daray ay hadalka waxoogaa iga yar qaatee. Ida shtaraa hadduu iibsado mataacan alaab aw daabatan daabo, fa wadacahu uu dhigo cinda albaayici kii iibiye agtiisa uu dhigu kaga tago, aw maata ama baayiciba uu dhinto qabla an yuqbada intaan wixii la qibdoon, xaalka iyo xukumku muxuu noqonaya? Idaada jawaabteedii muu soo dhigan Oo waxa ay tahay arrintuna ay tahay alaabaad iibsatay, ruuxii markaa hayay ee aad ka iibsatay unbaabaad agtiisii ku daysay, meeshiisii baad ku daysay, waa kii ama daaba ha noqdeen ama mataac cinda albaayic, ama alaabtii adoo iibsaday ayaa ruuxii baayica ahaa dhintay, inta aanu dee wixii soo wareejinanay xaggii shakhsigan kale mushtariga uba soo wareegin, xukumku muxuu noqonayaa? Sheekhu halkan wax jawaaba inoo dhigtay ma jirto. In ikhtilaaf baa jira bayna ahlicilmina masalada tan baanu makaanka ikhtilaafka daraaddeed baanuu soo dhiganoo a'immada qaarkood kuwaa shay kastana qabdiga uba shardiyey. Haddii alaabtii intuu iibsado ruuxii baad kaba iibsatay, meeshiibay waxa weeyaan taallaa un halkiisiibay taallaa, waxbay ku noqotay oo halkiibay waxbay kuba noqotay maalan oo telef baa kuba yimi. Qolooyinkan dee wax kastaba uba shardiyaysan shaaficiyada iyo xanafiyadoo kale iyo waxay leeyihiin alaabtaasi waa damaanulbaayic, waa kii baa'ic ahaa ayay damaankiisa ku sugan tahay. Kol hadday damaanulbaayic ay kuba sugan tahayna dee iibkii waa fasakhmayaayoo ruuxii imika kan dee kol haddaanu wixii helin ku fasakhmay, wixiina wixii telefee ku yimi iyo wixii khasaaree yimi ruuxii baayic ahaabaa qabayna, isagaa wixii gacantiisa ay kuba jireenbe. Taasi waa mid. Qolooyinka iyagu kolley malaa in iyagu taas aan umuurahan markaa laba shardiin, waa sida dee malaa aimada qaarkood ayaa qowlkoodu wuxuu yahayba inay dee damaan almushtari kol haddii wixii la iibiyo la kala iibsaday beecina uu taam noqday ruuxa mushtariga damaankiisa ay tahay. Bal in taasba weeyaanoo ikhtilaafkaa jira daraaddeed ayaanu sheekhu raximah llahu tacaala halkan aanu u jasmin. Aw maata qabla an yuqbadana islam oo dee wixii isagoon laba qibdoon oo baayicii gacantiisa uu kuba jiro ayuu waxa weeyaan ayuu dhintayba. Marka dee infisaaq caqdi baa iman, waa damaankii baayic, waana aimada qaarkood qolooyinkii qabdiga shardiya wixii si uu damaankiisa ugu soo wareego waa tii bal matalan ay lahayn. Laakiin dadkii cuntada mooyaane wax kale aan qabdi uba shardiyin, sida dee maalikiyada iyo damaan mushtari bay kaba dhigayaan. Wa qaala ibnu Cumara radia allahu canhuma, ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa adrakat isafqatu, waa caqdigiibuu uga jeedaa, safqadu caqdigii wixii uu haleelo ee caqdigu kuba dhaco xayan xaalu yahay isagoo nool, majmuucan oo urursan oo dee waxa weeyaan wax talafay wax nuqsaanoo kuba yimi aanu jirin, majmuucnimada taas buu wadaay, lam yataqayar can xaalatihi, fa huwa min almubtaaci, ruuxii iibsaday ayuu xaggiisa adoo kolley waa taa aan leenahay qolooyinka iyadu qabdi aan cuntadii mooye wax kale aan uba shardiyin, imakayna xayan buu oo wax nool sida neef xool u iibsaday, addoon u iibsaday, taasoo kaleba weeyaanoo dee halaa kuba yimi qabdigii horteed. Kol haddii iib kitaab noqday, waa qowlka Ibnu Cumar, waana dee qolooyinka aan qabdiga shardiin qowlkooda, ruuxii mubtaaca ahaa ayuu ka halaagsamay weye, khasaare isagaa qaba ruuxii mubtaaca ahaa. Laakiin qolooyinkii qabdiga shardiyayay iyaga waxa weeyaan kol haddii aanu ruuxan wixiisi uba soo wareegin waxay noqonaysaa qabdi. Allahuma suura iman karta, dee imakaba iman karto, alaabtii waad iibsatay, alaabtii waad tirsatay, markaad meel ku tirsataa tidhi iisii hayo, meel baad dhigatay, isagii unbaad u dhiibatay, gacantiisii waxay isu rogtay gacan amaano, waad igan qabsado la wareegay, meel bakhaarkii ka mid oo alaabtaadii kuu dhigay, waana alaab dee isagiiba kuma tasarufayo, hadduu doono tiisii kuma darayo, halkaasi adayg kuu hayaa, waxbaa ku yimi, talaf baa kuma yimi. Bal marka taasoo kale in gacantiisii markii hore gacan damaan ahayd waxay isu rogaysaa gacan ammaano isuba rogaysaa. Marka dee waxay noqonaysaa ammaano in haddii aan tafriid iyo tacadi iman in laba yidhaha waxba laguma laha, waayo taasi ammaanaad u rogto, waaba adigaa tirsado, meel gaaraad dhigato, meel goor kugu soo ayuu kuu sooco, adigaa lagu hayaa weeye, ma iibin karo. Haddii laakiin arrintu ay noqoto waayo waan ku hayaa, alaabtiisunbay ku dhex jirtaa, ama markuu doono tan waa iibinayaayo, adiga wuxuu leeyahay beriga dambe u yimaado maan wax kaa siin iyada, markaa dee taas maaha ammaano uu ku hayaa ma jirto, waa wixiisii laakiin suuradaas oo kale way ka baxaysaa xataa cinda shaaficiya, oo dee waxay noqonaysaa gacantiisiibaa gacan ammaano isu rogtay. Laakiin haddii arrintu ay tahay damaanka, dee waxa weeyaan waa tan Ibnu Cumarna qowlkiisani waa inay min maali mubtaac ay tahay. Xadaثna Farwة bn Abi lmaqraa'i qaala akhbarana Caliy bnu Musirin can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat: laqala yowmun, waxa yaraa maalin, qala waa dee laakiin bimacnaa nafyi halkan weeyo, maba jirin weeye maalin, kaana uu ahaa ya'tii cala nabiyi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay ku yimaada, ilaa oo uu jiro maalini ay u gasho rasuulkii Ilaahay, Ya'tii waa imanayay fiihi yoomkaa dhexdiisa beyta Abi Bakrin, guriga Abibakar buu imanayay, axada darafay nahaari, maalinta labadeed daraf mid ahaan. Ujeedadu waa qabla alhijra weeye, maka intii la joogay, bal markii hijraduna ay dhoweyd weeye, saxaabada qaarba ay baxeen. Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalin kasta guriga Abubakrin waa imanayay labada gelin mid ahaano, ama gelin hore ha yimaado ama gelin dambe. Falama udina lahu fi lkhuruuji, markii loo fasaxay ee dee Ilaahay u fasaxo uu idmay fi lkhuruuji bixiduu Maka kaba baxo oo uu ilalmadiinati Madiine u baxo, lam yarucnaa, macnaa naguma soo kadin weeye. Asalka hore waa alrawc, waa alfazac, oo macnaa waxa weeye dee rasuulka Ilaahay waqtigan aan munaasibka ahaynaynu iman jirin uba yimi baaba iyaga naxdin iyo fasac kuba beeraye. Macnaa naguma soo kadin ilaa waqad ataana, isagoo noo yimi uun mooye, duhran duhri. Macnaa iyadoo rasuulka Ilahi ama gelinka hore u jira ama gelinka dambe ayaa markii idanku yimi ayuu waqti duhuro kulul oon laba socon ayuu gurigii yimi. Fakhbira bihi, waxa loogu warramay Abubakr baa la yihi rasuulka Ilahi baa soo socda. Faqaala wuxuu yihi Abubakrin: maa jaaanaa, noomuu iman annabiyu sala allahu calayhi wasalam fii hadihi saacati, waqtigan iyo saacadan aan laba socon, ilaa liamrin xadatha, waa arrin soo korodhay weeye, arrin soo dariyey ayuunbaabuu noogu yimi. Falama dakhala caleyh, markii rasuulka Ilaahi u soo galay ayuu qaala liabi Bakrin ku yidhi: akhrij man cindak, dadka kula jooga iska saar, dadka kula jooga dee waa arrin sira weeyaane saar buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allaahi, inamaa huma bnataaya, cid kaleba ma joogtee waa labadaydii hablooduun, waa Asma iyo maxay, yacni Caaishata waa Asma, labadaasunbaaba jooga oo ciddii aan kaba qarsanno wax ma aha, ma joogto. Qaala wuxuu yidhi: ashacarta, ma og tahay annahu qad udina lii, in lay fasaxay, fi lkhuruuji, bixid aan baxoon hijroodo? Qaala Abubakar baa wuxuu yihi: asuxbata yaa rasuul Allahi, ay adlubu, waxaan ku weydiisanayaan dalbaya haddaan ficilka dee aan ficil u qadarno aynu iska nasbino, asuxbata yaa rasuulallahi, inaan ku raacon kula saaxiibo. Rasuulka Ilaahina isagaa markii hore isaga joojiyey. Qaala wuxuu yihi markaa: asuxbata yaa rasuul Allahi, haddana taasoo adlubu suxbata yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi: asuxbata. Rasuulka Ilaahi wuxuu yihi markaasba ama asuxbatu dee haabitatun laka baanta dambe iska rafcina, ha waad i raacaysaa, waan israacaynaa buu yihi. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina cindii, agteeda waxaa ku sugan naaqatayni, laba halaad, acdadtuhuma, aan u diyaariyey likhuruuji, oo marka hore inuu hijroodo doonayay rasuulka Ilaahay baa joojiyey, laakiin dee gaadiidkiisi waa diyaaroo laba halaad baa jirto oon u diyaariyoon ku talagalay uun bixitaankan aan baxayno, ee fakhud qaada, ixdaahumaa, labada mid ahaan qaado. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatullaahi wasalaamu calayh: qad akhadtuhumaa, waan qaatay, qad akhadtuhaa maye, waa mid ahaanta waan qaatay, bithamani, bilaash kuma qaadanayee lacag baan ku qaatay oo waan kaa iibsaday taabun. Bal xadiidku isagoo intan aada ugaba dheer ayuu inoogu iman doonaa haddii la yidhaaho hijrada halkeeda, ama uu dee waa si aqrisan doontaanba waxoogaaba waxoogaa buu jira ama dee waa inooma dhowo imikee hijradii ayuu kuba iman doonaa. Ziyaado badan baa jirta. Ee muxuu halkan u soo qaaday uun? Waa intan rasuulkii Ilaahay yihi: qad akhadtuhaa bithaman, lacag baan ku qaato, ujeeddadu intii markii hore aad siisataan kaa siisanayaa, waan kaa iibsanayaa weeye macnuu, laakiin maaha un bilaash kuma qaadanayo. Marka rasuulka Ilaahay taa waa yidhi, qadarkii thamanta iyo sifadii caqdigii imika halkan inooguma sugnaa. Waxa weeye xadiidkuna isagoo intan ka dheer buu inooguba imanayaa, laakiin bal intani maxay tahay rasuulka Ilahi yihi waan qaatay? Ma aha inuu wixii la wareego hashiyo halkan joogta kaxaystay in gacanta laga geliyey ma aha, ee waa rasuulka Ilaahay wuxuu islaasimiyey inuu kaba iibsanayo wixiina iyadoo Abubakar halkii hashiisii kale joogtay ay joogaan ayay noqotay rasuulka Ilaahay wuxuu yeeshay oo iibsaday. Marka intaasi laakiin iibsiga iltisaamka iyo thamantan uu kuba qaatay miyay qabdi noqonaysaa oo imika laba idhaaho waxa weeye hadhow haddii ay wax noqoto oo iyadii wax ku yimaadaan, dee waana kuwii ay kuba hijroodeene, waxay noqon lahayd addamaan mutaac bay loo noqon lahayd. Mise weli kole hadday iltisaam uun tahay oo lacagun laba bixiyey uunan wax kale ama lacagun dee lagu heshiiyon wax kale jirin, arrinku wuxuu noqonayaa inay damaan almubtaac ay tahay. Waana masaladan dee aan sheegayno khilaafkeeda uu jiro culimada iminka tarjamadiisana wuxuu u gooyeyba ay intaa ahayd.
Markaa barhkood baa iyagu waxay kaba dhigaan kuwaale dee iijaab iyo qabuul bay wax kastaa ku dhammaadeen, wuxuuna kol haddaanu cunto ahayn qabdi waxa weeyaan ayuu noqonayaa, taasi qabdi looma baahna in la yidhaah tan ha iltisaamka naftiisa iyo heshiiskaa laba heshiiyey ayaa qabdigiina noqonaya oo bal markaa waxa weeye damaankii ruuxii mushtarigaha ayay kuba sugayin. Dee ciddii iyadu qabdi shardiyaysayna asalkoodin bay ku kala sugayin wey, asalkoodii bay ku kala sugayin. Laakiin intuu soo qaatay waxa weeyaanuun bal rasuulkii Ilaahay akhadtuha bithaman intaasi miyay noqonaysaa int isaguna waa taa aan idhida jawaabtii waa gooyey, wuxuu gooyey ikhtilaafka jire, intaasi miyay noqonaysaa intiqaalu damaani fi daaba ama fi naaqa, damaankii hashu inuu ku soo wareego rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh miyay noqonaysaa oo binafsi alcaqdi uguba soo wareegayo? Dee waxaaba dhici karta daahirka san uu soo dhigtay Bukhaari inuu taa dooranayo ama uu kuba tegayo. Dee waana taa aimadii qabdi shardiya iyo waxay shardiyaan soo marnee iyaga asalkoodii bay kuba sugan yihiin ah intani inaanay noqonahayn qabdi noqonayn ama damaankii inaanu kuba soo wareegayn ilaa dee isagii ruuxii gacanta lagaba soo geliyo ama isagu dibba ha uguba dhiibto oo yahay haba yidhaahee, bal waa inahay nooguma sugan. Kolley markaa masalada waa taan leenahay in ishtiraad alqabdi fi sixati markaa fi lbeyc, in ciddii iyada shay kastaba u shardiday suuradan iyo suurooyinka lamida waxay ka dhigayaan damaanulbaayic. Ciddii aan qabdi shardin waxaan cunto ahayna dee suuradan iyo suurooyinka kale lamidkaa waxay ka dhigayaan damaanulmushtari. Markaa usuushoodaasna iyo dariiqaasna way kala mareen sidaan soo marnay. Baabun laa yabiicu calaa beyci akhiihi. Wallah subxaana wa tacaala aclam.